الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الأحبة في الله، الله تبارك وتعالى in badan wuxuu ina fahansiinayaa kownkan sida uu ku maamulo iyo qaanuunka uu ku maamulo iyo sunnadiisa xukunta kownkan ayuu in badan Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka ah inagu fahansiiyaa. Sunnadaa waxaa ka mid a sunnada Rabbi tabaaraka wa tacaala ogeysiiska uu ku bixiyey: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum. Rabbi wuxuu idin ogeysiinaya, ogeysiis ku bixinayaa, haddaad shukridaan oo nicmadiisa ka shukridaanna inuu idiin kordhinayo, haddaad kufridaan oo nicmadiisa garan weydaan oo ku jisaartaanna cadaab xanuun badan inuu idin marinayo. Sunnadaa Rabbi tabaaraka wa tacaala oo nicamka haddii laga shukriyana siyaado lagu helayo, haddii lagu kufriyana cadaab iyo cuquuba ka dambaynayso, Allah tabaaraka wa tacaala in badan buu inoo sharxay, in badan baa Qur'aanka lagu caddeeyey. Qisooyinka Qur'aanka inta badan qaatay ee ummadihii hore laynooga sheekaynayo wax kale ma aha, waxaa la doonayaa inaynu fahanno adduunkani seebuu Rabbi ku maamulaa, sidee bay ummadi ku hormartaa, sidee bay barwaaqo ku gaadhaa, see bay adduunka kaga badbaaddaa masaa'ibta dhacaysa, see bay ummadi ku halaagsantaa, sidee bay ku baaba'daa, aafaadka maxaa keena, ummadihii hore maxaa baabbi'iyey, sidee baa dhibaata ku timaadaa, dheefiso see lagu helaa. Qiso kasta markuu Rabbi ka sheekaynaya ma aha wax lagu faakihaysta, ma aha alfuleyla waleyla, ma aha qisooyinka Qur'aanku wax la isaga faakihaysta ma aha, laakiin duruus bay xambaarsan yihiin, duruus noloshaada saamaynaysay xambaarsan yihiin. Nuux ka soo bilow iyo qownkiisii ilaa ummadaha ugu dambeeya marka laga sheekaynayo, mid walba waxay daaran tahay macna adiga ku khuseeyay daaran tahay inaad fahanto Rabbi tabaaraka wa tacaala kownkan seebuu u maamuli jiray, isla siduu u maamuli jiray inbuu haddana u maamulaya Rabbi tabaaraka. Sunan kowniyaa jira waaweyn, qawaaniin waxaa jirta Rabbi kownkan ku maamulo inaad fahanto u baahan. Nicmada Ilaahay ku siiya haddaad ka shukridana waa laguu kordhin, adduunkay aakharana abaal wanaagsan baad leedahay. Nicmada Rabbi ku siiyey haddaad ka shukrin weydood, garan weydood, ku kufridood, ku kibirtood, qooqdana, Allah tabaaraka wa tacaala adduunkana waa ku ciqaabayaa, ha gaadha ha gaadho, aakharana cadaabkeeday leedahay. Meelo badan buu Qur-aanku ku caddeeyey. Allah tabaaraka wa tacaala meelaha uu ku caddeeyey waxaa ka mid ah Rabbi tusaaluu ina siiyey. Wuxuu Rabbi tusaale inugu siiyey degmo iyo deegaan iyo bulsho haysatay, degganayd, barwaaqaysnayd, ladnayd, nabadgeliyo iyo dhereg ba haysatay. Waa labada qodob ee nolosha bini aadamka asaaska u ah. Way ladnaayeen, nolol waasacay haysteen, way dhereegsanaayeen, ammaan iyo nabadgelyana way ku noolaayeen, cabsi aan lahayn. Nicmadaa Rabbi siiyey bay garan waayeen oy ku kufriyeen oo Rabbi ku khilaafeen oy macaasi ku kaceen oy ku kibreen. Maxaa ka dambeeyey? Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, nicmadii deganaanshaha iyo xasilloonidana waxaa loogu beddelay cabsi iyo nabadgelyadii oo luntay, barwaaqadii iyo ladnaantiina waxaa loogu beddelay gaajo iyo carar iyo nolol xun. Allah tabaaraka wa tacaala weliba wuxuu ka dhigay sidii labiska dharka aad ku labisatoo kale, say labiska oo kale u laasimo ruuxa, ayaa labadaa iyagana dhar looga dhigay gaajo iyo cabsi. Maxaa keenay? Ma Allaa dulmiyey? Maya. Sunnada Ilaahay kula dhaqmay waa sunnadii ummadaha lagula dhaqmi jiro, bimaa kaanuu yasnacuun, waxay sameeyeen baa sabab u ahayd.
Waxay sameeyeen baa sabab u ahayd. In badan bini aadamku inuu garowsado khaladkiisa uma badna, laakiin wuxuu u badan yahay khaladkiisa inuu cid kala saaro natiijada ka dhalatay, meel kale inuu saaro. Marmarka qaarkood inuu Ilaahay eedeeyo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala xikamkiisa iyo maamulkiisa uu duro, marmarka qaarkood inuu cid kaleeto eedda saaro. Laakiin Allah wuxuu ina barayaa waxa ku haysta adaa sabab u ah. Saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dagaalkii Uxud markii lagu jabay oo dhibaatadu dhacday oo 70 saxaabada akhyaartoodii ka mida la dhulka la dhigay, ayaa waxay yidhaahdeen: anna haada, anna haada, maxay nagu gaadhay, say ku dhacday, kayfa haada? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa sabab u ah. Yaa waaye? Saxaabadii nebiga sal alla alay waslam. Xageen joognaa annaga? Qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa kasbaday, Alla idinma dulminin, idinkaa la yimid, abaalkiinna weeye, waad istaahishaan. Allah tabaaraka wa tacaala idinma dulminin, laakiin idinkaa galay, waxaad gasheen natiijo ka dhalatay waay. Reer Bani Israa'iil Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu badbaadiyey oo Fircoon iyo gumaysigiisii iyo cadaadiskiisii iyo cadaabkiisii Ilaahay ka badbaadiyey oo cadowgoodii iyagoo arkaya la halaagay, ayagiina barwaaqadii iyo magaaladii iyo wixii Fircoon iyo dowladdiisu haysay la dhaxal siiyey oo laga filahayay inay Ilaahay ku shukriyaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: yaa banii Israa'iil qad anjaynaakum min caduwikum, cadowgiinna waa idinka badbaadinay. Waxaa kaloon idin siinay markii aad tiiha ku jirteen cunto iska diyaarsanna waa idin siinna, waa idinku irsaaqnay mannigii iyo salwihii, buurta dhinaceediina waa annagii idinkula ballannay, nicmo la siiyey bay ahayd. Ilaahay nicamkaasaan idin siiyey, ka shukriya. Walaa tadqow, ha qooqina, nicmada ha ku kufrinina, caafimaadka ha ku kufrinina, cadowga laydinka qaadayo waxaan Ilaahay idin siiyey ha ku kufrina. Walaa tadqow fiihi, ha qooqina. Haddaad qooqdaan maxaa dhacayo? Nicamka ku qooqdaan, fayaxilla calaykum ghadabii, cadhadaydaa markaa idinku dhacayso dushiinna ku degaysa. Haddii mujtamaca iyo bulshada Ilaahay cadhadiisu ku degtana maxaa dhacaya? Waman yaxlil calayhi ghadabii faqad hawaa. Marba hadday cadhada Ilaahay kugu degto oy kugu habsato, waad hoobatay. Markaa hoos inaad u socoto mooyaane ka kici maysid oo kor u kici maysid ilaa aad baaba'do. Cadaabba cadaab buu kuu dhiibayaa, cuquubana cuquubay kuu dhiibaysaa, waad hoobatay. Allah tabaaraka wa tacaala macnahaasi reer Bani Israiil uu sheegay waa sunnadiisoo ina baraya waay, waana midda maanta ina haysata waay. Waxaa ka mida sunanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddu markay kibirto, dariiqa ka leexato oo macaasidii xumaantu dhexeeda ku badato, qaababka Ilaahay u cadaabo waxaa ka mida madax xun baa lagu sallidaa. Madax xun baa lagu sallidaa, madaxdaa la kharribaa, intooda xun baa kor la soo mariyaa, inta liidataa talada loogu dhiibaa, markaasay maskaxdooda khafiifsadaan oo ay meel xun u hoggaamiyaan oo cadaabka Ilaahay sii siyaadaa oy sii burburaan oo balaayo Ilaahay ku sallidaa tabaaraka wa tacaala. Waa nooc cadaabka ka mid a. Adiga kolba dhinac u dhig, kol taxliili, kolba meel la aad, laakiin kownkan Ilaahay baa ka taliya. Allihii ka talinaya ee waxankaata maamulayeyna wuxuu inoo sheegay waxaa laydinku salliday madaxda noocan ah idinka wey. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Haddaad aragto mujtamac madaxdu ka hallowday, mujtamaca hallaysana meel xun ha ka raadina, hana eedin iyaga keligood. Mushkiladu waa adiga, adigaa qabiilaysta ah, adigaa jiran, adaa dhiigga daadinaya, adaa isaga doortay, adaa meesha keenay, adaa jiran, adaa jiran oo aafa ku haysaa. Haddii marka madaxa lagaa garaaco maxaad ku diidi? Yaad eedi? Laa taluumanna ilaa nafsak.
Xaqiiqada u soo deg, meel kale ha aadin. Adiga waay yaa dhiigga daadiyey, yaa qabiil qabiil isu laayey, yaa ilaa maanta dhiigga daadinaya, yaa dhulka Ilaahay fasaadiyey, yaa xumaanta garab taagan, yaa diinta Ilaahay iyo dhaqankii wanaagsanaa ka leexday, yaa waaye? Waa adiga. Sidaas daraaddeed wakadalika nuwallii bacda daalimiina bacdan, daalim baa tahay in daalim lagugu sallidaayay marka xaq weeye, gardarro ma aha. Waad istaahishaa, waad istaahishaa, Ilaahayna kuma dulminin tabaaraka wa tacaala. Allah macnahaasuu ina barayaa tabaaraka wa tacaala. Fisiqa iyo fusaadka iyo diinla'aantu markay badato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubaadkiisuna waa badanaya, kolbana dhinac baa la yska ciqaabaya. Nabigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeen maalmi ka mida ayuu wuxuu la joogay xaaskiisa Zaynab binti Jaxsh. Nebigu sal alla alay wasalam isagoo argagaxsan buu u soo galay oo uu leeyahay: weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Carab halaag baa ku dhacay, shar soo foodle oo muxuu yahay? Yaajuuj iyo Maajuuj sadigii ku xidhnaa yaa intaasoo kale laga furay buu nebigu sal alla alay wasalam. Oo Yaajuuj iyo Maajuuj hadday soo fakadaan ma adduun baa jiraya? Wax walba way liqayaan. Carab halaag baa ku bilowday. Markaasaa waxay tidhi Zaynab radia allahu tacaala canha: yaa rasuula Allah, anuhlaku wa fiina asaalixuun? Oo rasuulkii leeyahay, miyaa nala halaagi annagoo dad wanaagsani nagu jiraan? Zaahid, maxaa culimaa, maxaa ahlulkhayra, maxaa cubaada, ahlulkhayr baana dhex jooga, miyaa nala halaagi? Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: nacam, idaa kaura fiikum alkhabat. Haa, waa laydin halaagi markii xumaantu dhexdiinna ku badato, dilku markuu bato, fisqigu markuu bato, akhlaaq xumadu markay badato, markii diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay inta maxkamadihii iyo dowladdii laga saaray oo bannaanka la dhigay, xukumkii iyo qawaaniintii Faransiiska iyo Ingiriiska inta la keensanay maxkamadaha la dhigtay, kitaabka Ilaahay ha lagu dhaqmana ay dembi noqotay. War kitaabka Ilaahay ku dhaqma, war xeer jajabka tuura, war waxaan odayaashu dejiyeen meesha ka saara, war Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa laydinma dhaamee dhaqan iyo xugum ka dhigta. Maya, maya, waa laga soo tegey, waa laga soo tegey, waa horay taa iyada. Maxaa beddelay? Waxaa beddelay qawaaniintii Faransiiska maxkamadaha yaallaan, kii Ilaahayna meesha bannaankaa loo saaray, gadaal ha loo dhigo. Adeer, ninkii aadayo masaajidka la aad, meeshaa ku akhriso, laakiin maxkamaddii iyo dowladda rag baa iska leh. Yaa maxkamaddii iyo dowladda rag baa dejista, laakiin kitaabkan aad akhrinaysa adeer masaajidka ku akhriso. Halkaa markay gaadhay oo halkaa aynu marnay, shacabkiina halkaa maray, maxaynu sugaynaa marka? Waa inaan garowsanno innaga inaan khaladka leenahay. Qul huwa min cindi anfusikum. Idinkaa galay, innagaa gallay, innagaa qaladka iska leh. Allah tabaaraka wa tacaala macnahaasuu ina baraya. Macnahaasi haddaadan garowsanin waad wareersanaan, waad wareersanaanoo xalku meeluusan jirin baad ka raadin. Mar mid Ilaahay madaxa kaa saaray baad eedayn, mar gaal baad eedaynoo dhihi isagaa ii dhiibay, sax, adigaa istaahila. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid ah qaababka uu kuu ciqaabayo marka aad sunankiisa inay ka mid tahay, markay ummaddu Ilaahay caasido oy xadhiggiisa furto oy macaasidu ku badato oo dembiyadu ku bataan, waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala inuu isku diro iyada dhexdeeda, qabiil qabiil, koox koox, gurub gurub, afkaar, kadibna iyada la isku sallido, yaa ay birta iska waraabiso, dhiigga daadiso, macnaana isu layso, isbaabi'iso. Iyadana waa cuquubo Rabbi waaye, waana cuquubo ka dhalatay dembiyada la gelayo. Ismac qowla Allahi tabaaraka wa tacaala: qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka awooda inuu cadaab kor idinkaga keeno, ama lugaha hoostooda idinkaga soo saaro, ama intuu idinka dhigo kooxo isku kiindiro, midka awooda waayo. U fiirsada meesha laysku lamaaniyey: kor inuu cadaab ka soo dego, hoos dhulka hoostiisa inuu ka yimaado, dhulka laysla gooyo. Waxaa lagala mid dhigay in inta qabiilooyin iyo kooxo laydiin qaybiyo laysku kiindiro. Cadaab Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Muxuu ku yimid? Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala waxay sameeyeen baa keenay. Sababtu waa innaga. Xal muxuu yahay? Xal ma jiraa? Xalku xaggee ku jiraa? Ma kanna siib kanna saar buu ku jiraa?
Maanta mid inaad u ololaysood saartood tidhaahdo midkana wax hoggaamin doono, khayr iyo barwaaqa la heli doonaa, madaxweyne fiican baa yimid, sacabka loo garaaco. War saa xalkuma yimaado. Xalku wuxuu ku yimaadaa mushkilada juduurteeda iyo salkeeda iyo xididkeeda ha la xalliyo. Bulshadani waa inay Ilaahay u soo noqoto, dowladaheeda iyo xukaamteedu waa inay Ilaahay u soo noqdaan, qabyaaladda iyo qashinka waa in la baabi'iyo, Ilaahay sharcigiisa waa in loo soo noqdo, dhiiggan daadanaya inuu istaago, furqadan iyo qashinkan iyo waxaan lagu baaba'ay in laga fayoobaado oo loo fayoobaado, Ilaahay loo soo noqdo tabaaraka wa tacaala. Allah marka waa xallinaya, cadaabka waa la qaadayaa, nicmaa beddelaysaa. Noloshan sii adkaanaysa maxaa keenaya? Sicir bararka maxaa keenaya? Waxa keenaya wax kale ma aha. Allah tabaaraka wa tacaala si walbaa wax laynoogu caddeeyey, laakiin haddaynu fahmayno waay, haddaynu garanayno waay. Mushkilada inaa haysata innagaa sabab u ah. Xalkeedu muxuu yahay? Allah tabaaraka wa tacaala waa ka daba dhigay, waa ka daba dhigay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Fayaxlil calaykum ghadabii waman yaxlil calayhi ghadabii faqad hawaa. Xalku muxuu yahay Rabbi? Wainii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Soo noqda, Allah rumeeya, cibaadada u gooniyeela, diintiisa ku dhaqma, dariiqaa ku sugnaadoo ku toosa. Sidaa marka la helo wax walba Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa fududaynayaa, quluubtiinnuu isu soo celinayaa, midnimuu idin siinayaa, qarannimuu idin siinayaa, dowladnimuu idin siinayaa, nabadgeliyuu idin siinayaa, horumar baad helaysaan, waad noolaanaysaan, cadowgiinnuu Ilaahay idinka qabanayaa, ummad jirtaad noqonaysaan. Laakiin xaggee xalku ku jira? Ilahay u soo laabta. Meel kale haddaad ku wareegaysataan soo ma aha, maalinba sidaad u dhigtaan buu Ilaahayna u dhigayaa. Allana tabaaraka wa tacaala dhibi mayna, innagaa dhibban. Dhibaatada aynu ka baxno oo xaqiiqada aynu taabanno oo Ilaahay aan u soo noqonno tabaaraka wa tacaala, sharcigiisana aan u soo laabanno. Wixii khilaafsanna bannaanka ha layska dhigo. Allah tabaaraka wa tacaala towbadda hayna waafajiyo, diintana Allah haynagu dilo, Ilaahayna axwaashanna ha islaaxiyo, xukaamta Allah islaaxiyo, oo shacabkii bulshada Allah islaaxiyo, oo qabyaaladda Allah inaga saaro, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aafaadkan inala degay Ilaahay tabaaraka wa tacala ha inaga saaro, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala naxariistiisa ha inoo soo dejiyo, oo dulqaadkiisa ha inagula dhaqmo, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala cadaabka iyo cadhada Allah inaga kor qaado. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warab Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.